Waddamada reer galbeedka ah oo Somaliland u hiilinaya ayaa digniin ka soo saaray e-fiisaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen laba arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo aan loo aamini karin nidaamka dalkugalka Soomaaliya. Sida oo kale diyaaradaha Somaliland ka shaqeeya qaar ka mid ah ayaa ganafka ku dhuftay amarada Soomaaliya inay qaataan. Haddaba sidee ayaa loo soo afjaray isbaaradii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay dadka reer Somaliland? Maxayse yihiin labada arrimood ee ay si weyn uga digeen waddamada reer galbeedka ah ee ku hoos jira nidaamka dalkugalka Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cadaadis iyo culays xooggan ayay kala kulmeen nidaamka dalkugalka Soomaaliya dadka u safrayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo dad badan diyaaradaha laga reebay toddobaadadii aynu soo dhaafnay, halka dad kalena laga qaaday laba lacagayow oo xaq loogu lahaa in mid keliya laga qaado, balse midna isbaaro uu u dhigtay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ta kalena ay ku bixiyeen sidii sharciga ahayd oo ah marka uu airportka ka soo dego qofku inuu fiisaha ka qaato dalkugalka ah isaga oo dalkiisii dib ugu soo laabtay balse sita baasaboor ajnabi ah. Maalmo kadibse waxa uu u muuqdaa in lasoo afjaray nidaamkii dalkugalka Soomaaliya oo ahaa isbaaro loo dhigay dadka reer Somaliland. Waddamada reer galbeedka ayaana si weyn uga soo horjeestay, iyadoo oo digniina ay ka soo saareen laba tallaabo oo ay Soomaaliya ku cadaadinaysay Somaliland. Tallaabada horena waa nidaamka ay xogta usoo dalbatay diyaarad kasta cidda soo raacda Soomaaliya, oo ah in garoonka Aadan Cadde loo diro, taasi oo ay si weyn uga digeen waddamada reer galbeedku, sheegeenna inay xogtaasi u geli karto gacanta kooxaha nabadiidka ah, taasi oo keeni karta inuu qofkaasi noqdo bartilmaameed meel laba ku baxsan waaya. Iyo qodobka labaad oo ah gebi ahaanba nidaamkii dalkugalka loogu talagalay iyo shuruucdiisii inaanu buuxin oo uu baalmarsan yahay, taasi oo bangiga lacagta goosanaya uu yahay mid shakhsi gaari leeyahay oo waddanka Ingiriiska jooga, lacagtaasina ay ku dhacayso meel leexsan oo aan ahayn xafiis dowladeed. Waxaana ay isugu soo biyo shubatay jidgooyo loo dhigtay dadka Soomaalida ah, iyada oo waddamada reer galbeedka ah gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanku ay ku lifaaqeen arrintaasi in diyaaradaha adeegsanaya hawada Soomaaliya ay u leexdaan dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama oo hawadaasi aanay ahayn mid caadi ah, iyadoo laba raadaal ay diyaaradaha la hadlayaan oo iska hor imanayaan amaradoodu, sida oo kalena hawadu ay tahay mid halis badan oo ay adeegsadaan diyaaradaha darooniska. Digniinahan la siiyey diyaaradaha iyo dhambaalkan lagaga hor imanayo e-fiisaha ayaana guul taariikhiya uga dhigan Somaliland, inkasta oo aanay ahayn ficilo ay ka shaqaysay wasaaradda duulistii hawada ee Somaliland oo u xil saaran arrimaha kani, balse ay yihiin tallaabooyinkani kuwo si dabiiciya u yimi oo waddamada reer galbeedku ay ku garab siinayaan Somaliland. Diyaaradda Ethiopian Airlines waxa ay ganafka ku dhufatay qaadashada amarka Villa Soomaaliya iyo maamulka Muqdisho, iyada oo dadka reer Somaliland sidii ay hore ugu soo daabuli jirtay u soo qaata. Gebi ahaanbana dadka soo raacaya wax dalkugal ah lama weydiiyo, iyadoo aan wax cadaadisa saarinin dadkii adeegsan jiray oo deegaamada Soomaalida ah u safri jiray, halka diyaaradda Fly Dubai weli ay sii wado inay dadka weydiiso nidaamka dalkugalka Soomaaliya, kaasi oo keenay dad badani inay safaradii ka baaqsadaan, halka dad kalena ay si muran iyo madax xanuun badan kadib ah ku soo raaceen diyaaraddaasi. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa beenisay dhowaan inay diyaaraddaasi wakhti u qabatay amase ka joojisay duulimaadyada Somaliland, balse waxaa jirtay waraaq digniina oo loo diray diyaaradda u hoggaansami weyda amarada iyo sharciga madaarada ee Somaliland. Marka la isku daro tallaabooyinkanina waxa ay soo afjarayaan nidaamkii dalkugalka Soomaaliya oo cadaadis badan saaray dadka reer Somaliland.